Dalka Itoobiya maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sare u sii kacaya tirada dadka laga helaya xanuunka coronavirus oo in ka badan 155 dal saameyn xoogan ku yeeshay. Wasaaradda Caafimaadka Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay Axadda 29-ka Maaraj waxa ay ku sheegtay in saddex qof oo cusub laga helay xanuunka duroweekaha ee coronavirus, kuwaasi oo tirada guud ee bukaanada ka dhigaya 19 qof guud ahaan dalka Itoobiya. War-saxaafadeedka wasiirka caafimaadka Itoobiya soo saartay waxaa lagu sheegay in saddexda qof ay kala yihiin laba dumar ah oo da-dooda lagu kala sheegay 28 jir iyo 48 jir, iyo wiil isna da-diisa lagu sheegay 14 sano jir, kuwaasi oo laba ka mid ah ay isku qoys yihiin, isla markaana aanay wax safar dibadeed ah u bixin, balse la aaminsan yahay in xanuunkan ay ka qaadeen qof qabay oo ka mid ah dadka la karantiimeeyey. Dadka la diiwaangeliyey guud ahaan Itoobiya oo dhan 19 qof ayaa Dhakhtar Lia Tadesse waxa ay intaasi ku dartay in wakhtigan 16 qof lagu hayo goobo caafimaad oo Itoobiya ku yaala, laba kalena dib loogu celiyey dalka Jabaan oo ay u dhasheen, halka hal qofna uu si buuxda uga bogsaday xanuunkan. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale hore u sheegtay in ay dabagal ku samayn doonto soona qaban doonto cid kasta oo la kulantay qof laga helay xanuunka coronavirus. Warde Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.